Caa'iladiisa hoose, weliba Cali Abakor kasii hooseeya, waa qoyskiisa iyo qaraabadiisa dadka wax kharibaa ee isaga uu fasaxay. Waa from Geerashle Kirishboot u gaashaanla sare, waa Cabdi Gaabuush, waa inankii yaraaye Cabdi Gaabuush dhalay, Nuuraddiin Yare. Sow sabi maaha, dhallaan maaha. Taawarka eriboodkaa la saaray, 5 sanana uu ku xukunlaa. Waa carruurtii baxsatay ee berigii dhawatalo yararkii Xamar laga keenay, kii lacagta $2,000 u diray buu ahaa ee saada Musabixiyo ciidankii maxkamaduba ay ka heshay. Waa Jaamac Gaabuush oo xukunaa 5 sano dembiile ahaa oo meel lagu cafiye aanay jirin, oo qaranka u xukunaayoo dembiilaha. Marka Cali Abakor markaan idhaahdo ma yihiin 60 nin ee waraaqahooda lala wareegaya, ma Liibaan baa soo saaray? Meel waliba wata warqadu wareegaysa, ma Liibaan baa soo saaray? 3000 oo nin baa buurta joogay. Cabdilaahi Coli joogay in lix cagaf cagafa loo iibiyo, geerashna loo sameeyo. Inankii yaraaye xabadda isu dhigayna ay qaaxadu ka socoto, ma raganima, ma tolnima, ma helnima? Muxuu ku helay aan ahayn Cali Abakornimo? Muxuu kaga duwanaaday raggii buurta ee cidlada lagaga tegay, layidhi ah waa buurtii inay soo agmarin, waa wasakhdii, waa nijaastii lagu guuray ee layidhi xabadda ma isu dhigaysaa iyo gala dagaalka? Haddaba waa maqlaysaa. Markaa Muuse Cabdalle kumaan gafin, waa Cali Abakor. Warqaduna way wareegaysaa, dibadday taallaa. Beenaale markhaatigiisu fogeeyay, anoo dhakhtar aalla oo aan siyaasadba gelin oo wax soo fadhin, wataa warqadda Cali Abakor meel walba wareegayso. Dhowr iyo tobanka nin ee gaanka ah ee iswada dhinac fadhiya ee qabyaaladda iyo xiqdiga iyo caabuqa reerka kula dhex jira, Somalilandna kharibay siyaasadeedii, waana wax macruufa, isagaana kaga raalliya ugu aabbaa oo hogaaminaya. 12 sano guddoomiye baarlamaan ahaa, ina yaroo reer guuleeda shaqada muu qorin, noloshiisana Faysal Cali Waraabaa lahaa. Waxaan Abakor looga haynay Cali Abakor ahayna muu shaqaalaysin jirin, manuu dhoofin jirin. Taasina ninkaad ceebta u taqaan dad bay caadadooda tahay, camalkiisuunbuu markaa madaxweynenimadiina la tegey. Taa intaasaan kaga baxayaa. Su-aal kale, Liibaano, haddii lagu xaal siiyo, aniga dee Garxajis waxba iguma samayn, anaa u caaqila, anaa u madaxa. Garxajis waa reerkaan dhisay, waa G36, waa magacaan samaystay, caawana waan taaganay. Qof kastoo ciidagalo xanaaqsan markuu ila hadlo waxaan ku idhahdaa Garxajis baynu nahay, meel laga baxayaana ma jiro. Dagaalka ugu weyn oo garxajisnimada iga baabiinayana ninka kula jira baana alaankan midaysanaya. Ee ciidagala markuu sanka qabsaday, dowlad xumadiisii sanka ka qabsaday nin kale, waryaadhaheen iyaynaan iskaga keen khaldamin tolnimada iyo walaalnimada Habar Yoonis iyo ciidagale iyo G36-nimada iyo siyaasadxumada iyo baaldiga qooshka ina cusub.
Maxamed oo Mudgal, Maxamed oo Mudgal.
Waanadaan la daba socdaa. Garxajis anaa ka dhashay, in la kala qaybiyana ma ogoli. Meel uu Garxajis Liibaan xaal ku siinayo dembi kaga galayna la garan maayo. Xataa Muuse Cabdallaan dembi iga gelin. Afarta Cali Abakorna kuwaasaa layla dembi ka galo reerka ka kala qaybinaya iyo isaga ayaa dembiilaa. Iyaguna hadday odhanayaan war wixii xun ee reerka kala qaybinayana waanu joojinaynaa. Haddaa maqlaysa doqonimadii aniga ay gula dul dhaceen ee Muuse Jaamac Shabeel kala xishoodayna, raganimo daradoodii hadday ku leeyihiin saakaanu xiniya leenay oo xaal baanu kaa siinay, caydii iyo aflagaadadii iyo ciidanka igula dul dhaceen, taasna dee doqonnimada iyagaa la yimi. Saakana hadday rag noqonayaan sidiina bixidda waa hawl iyada u taallaa. Waxay noqotay Liibaan danaynta. Dee anigu caaqil Garxajisaan shalay ahaa, saakana caaqil Somaliland aana. Wixii ku qalada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland mar walba inaan sheegaa waa waajib. Wixii horumaray usoo kordhanayaan sacabka u qaraaca waa waajib. War anigu saaka waa taladii Xaaji Cabdiwaraabe ee ummadda isku wadaan waday. Shalayna waxaan waday tala qabyaaladaysan oo Garxajislaya, cidna raaligelin kaga bixin maayo. Saakana caaqil qaran baana, shalayna caaqil qabiil baan ahaa. Ma gudbana meehiyada nin dallacay baanoo darajo sitaa. Tii Garxajisna ka soo baxay, taysaaqna inaan ka soo baxay Somalilandna waan is ogahay, iyaguna waa igu kalsoon yihiin. War ma igu kalsoontiinoo nin ka soo baxaya ma ahay arrinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland? Shacbiga Somaliland iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaq bahaa soo qora, halkaa ugu soo qora, markhaati ha noqdaane. Nin u kabanaya meehi wixii qaranka qalad ku ah, xiniyaheed iyo kartideedana waan leh, wayna og yihiin dad shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Garxajisnimadiina intaan shaambadeeyaan meel dhigay ayaa history repeats itself oo ninku shaambadaysan yahay iyo kursigii saaka yimi. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq midnimadeeda iyo qaran wada jira iyo madaxweyne la wada leeyahay mar labaad inaan shaambadeeyana, iyadana Ilaahu caafimaadka ii daa, idinkuna aamiin dhaha. Dadkuna waa kuwa kalsoonida haadka iyo codka majority-ga ee foorna majoorada halkaa ku qoraya. Waa duriyadii reer Sheekh Isxaaq, Sinjiga Samaroon, Siciida, Kishiye, Madigaan iyo Gurgure, Muuse Dheriye iyo Madhibaan. Shacbiga, qabiilada iyo qowmiyadaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye dadka codaynaya. Su-aal kale.
Aqli, anaa su'aal weydiinaya.
Case Show.
Waayahay, su-aasha koowaad, Liibanow, Somaliland waxay u muuqataa in nin marka hadda reerka haysta uu Somalilandnimada aaminsan yahay aamino. Waxaa tiintaasoo sanaan wadanka ka maqnay inaan qabsano 30 sanaa tiri u halgamay reerkeena madaxtooyada saar, si kastaba ku fuul waaye. Kuwii intaa haysta meesha Maanta geedahay saaran yihiin oo iyagaaba kaa daranba. Eeg, iyagaaba maanta kaa daranba. Lambar two, taa waxay iga jawaabaysaa sababta taa keentay. See kuwa laftigooda iyagoo 30 sano haysta waddanka sidaa u cabaadaya? Ma kursigaa macaan ku ah? Ma kursigaa aad u macaan? Ma kursigaa dahaba? Kursiga aad buu macaan yahay miya? Waa garan waaya taa. Horta adaa ka jawaabi taa sababta kuwaas hadda u qaylinayaan, waayo su-aalaha ay ku weydiinayeen, qaabkay kuula hadlayeen qaab qabiilaysan buu ahaa. Dhammaantii soo qabsada meesha ka hadlaysa qaab qabiilaysan, si qabiilaysan kuula hadlaya ahaayeen dhammaantood, adigoo caaqilkiya ama Somaliland oo dhan reer Somaliland caaqilo ah oo tii Garxajis ka soo kor uga dalaacay. Taas maxay ku dhacdaa sabab? Teeda kale, ma ka saari doonta laftigooda arrinka haysta ee doorashada markay dhacday dhibaatada ee waxa ka gaaray ama ay tirsanayaan laftigoodu? Waxbay tirsanayaan lafti kuwaasina kursi ka degay. Saas waa taa wey. Tan Laascaanood, Cira isagoo iman, isagoo kursiga halkii ugu yimid dowladda, soo maanta ma fadhiyo? Ciraa meesha uga soo tegey? Ciraa ka soo baxay Laascaanood? Ciraa ka yimi? Miyaan ahayn taasi wixii dowladda hore in lagala xisaabtamo? Taasina waa su-aal.
Waayo, labada su-aalood baan ka jawaabay intaanan mid kale ku darin. Dadkani qabiil bay u hadlayaan maya? Eeg, maalinba qofka mucaaradka in la yidhaha qabiil buu hadlaya ma jirto. Shalay innagaa hadlaynay, dabcanna qabiil baynu hadlaynay. Marka horta ceebiba kuma jirto. Degar xaj haddaanu nahay, ururada lama furi karo, wadaniga iyaga lama samayn karo, xisbigan oo qaran oo cid waliba inagula jirto, reer Samatar iyo Habar Awal iyo Arabay nala fadhiyaan oo ina jirto inala fadhiyo, Ismaaciil Yar inala fadhiyo oo Sultaan Xasan ina horkacayo, Boqor Buurmuddo Habar Jeclay nala joogto, aynu lahayn xisbiga iyaga lama taaban karo, Burcashir ku qabanaynin. Shirkaana Garxajis baynu odhanayno, dadka kale waynu ka reebaynay iyagoo dadku inagula socda. Markaa horta qabiil cidna dee ha ku diidin oo qabyaaladdu way iska caadiyo, qowmiyadaynu reeraynuna, reerkana inay qabiil hadlaan xaq baa bay u leeyihiin. Oo maanta dee ciidan baa loo diro, waxaa la yidhi ma shiri kartaan, isagoo Muuse Bixiyo adcada uga haysatay uu shirka innaga inoo fasaxay. Marka dadku waaye baa la yidhi waa adigoo kale. Arrinta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna way naga wada dhaxaysaa. Maalin boqolaa indhaa ule u aragta. Haddaad shalay adigu arkaysay qaladaadka Muuse Biixi oo aad dee aanu kula qabiilahayn, maanta dad baa iyaguna arkaya qaladaadka ina Ciroo sheegaya. Dad dhexina way jiraanoo sida annagoo kale iyo Suldaan Xasan iyo oo ninkay dhiseen iyo dadkay caaqiladii salaadiinta u yihiin mar labaad odhanaya waar ka daa, oo iyaguna dhexdhexaadii way jiri karaan. Marka horta qabyaalad cidna ha kula yaabina. Qabiilaynu nay, dad walaalaa baynu nahay, qabiilaynu sii kalanay, jifooyin baynu sii kalanay. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, Ilaahay baana inaga abuuray. Dadka badankooda su-aalaha ay weydiinayeen arrinta qarankunbay ka hadlayeen, cid qabiil ka hadlaysay maba jiro. Qabiili cid iga qabiilaysanima ma jiro. Wixii Garxajis dhib iyo ceeb iyo fadeexad ku ah anaaba caaqulahon raalli ka noqonaynin. Sidoo kale waxay dee Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Duriyad iyo Habar Gadabuursiyo Sinjiga Samaroon Siciid iyo qarankii qabiiladaba ceeb ku, aniguna raalli ka noqon maayo. Marka horta taa iyada waxba ha u arkin oo waxa weeye dee su-aalaha la isweydiinayo, su-aalu waxay ahayd un maxay taasi u dhacday, maxay taasi u dhacday. Dee dad kale oo iyaguna le madaxweyne wax wanaagsan buu qabtay baa iyaguna jiro, oo dee meelahooda inta ceeshtay qadaysa iyo maxaan cunaa, taasna waa calool baahanay, bal maxaad cuntaa. Waxay noqotay miciraa Laascaanood ka soo tegay. Walaale, waxaan ku weydiiyey, Cadda Gud ayaa biilka siinayay? Miyaanu ina Ciri siinaynin? Habeenkii maanaan aniga iyo Cadda Gudi iyo Cira oo qolka wada gelaynin oon habeenkii Sheekh Shariif noo hambalyaynin? Markii Isaaq dhabarjabka la warqadda loo qoray ee layidhi Garxajis dagaalka kuma jiro, ciidan miyaynaan ku lahayn ciidanka oo aanay nama Garxajisi qoriga haynin oon ciidanku kala shakiyin? Miyaan walaala inaan odhan dagaalka kuma jirno oon G21 inoo soo hambalyaynin? Miyaan walaala Dhulbahantoo dhan inoo dabaaldegaynin? Miyaanaan Cabdirasaaq Khaliif iyo Cira iyo anigu aanan iminkadan screenshotadii ku haynin oo aanan Cabdirasaaq Khaliif wada hadlaynin maalinta oo istabta iyo tallaabooyinka? Miyaynaan walaalo ciidanka saraakiisha guriga Muuse Carre Niibarkiisa ku yaallaa inaan ku shirin? Miyaynaan walaalo dhabar jabinin? Ilay siya darre waxaynu uga adkaanay Isaaq oo dhan baa wada socday. Siiraan yara maalintii Isaaq oo dhan baa wada socday, waa kii jabhadda Xagla Toosiye soo careeyey. Nin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqon waa. Markaa Musabixi may lahayna ishaysasho iyo isqabsi Isaaq dhexdiisa ayuu jabka ciidankeeni ku yimi. Marka aynu hubkii iyo rasaastii Gacanlibaax ciidan kaga furnay, Goof iyo Cerigaabo dusheedana ciidan kaga furnay, saraakiishiina uu Ciro ma guddoomiyey la shirayo, isagiina ku leeyahay intuu habeenkii u tago xisbigii qaran baanaye ciidanka dib u soo saar, marka dambena waa fule soo cararay inaad tidhaahdo de ceeb weeye. Eeg, marka qaarkood duruuf siyaasadeed baa kalifaysa iyo magaca inaynu iska maydhno, laakiin maantoo kale qof Garxajis inuu yidhahdo waa ceeb. Kursigu wuu dhammaaday, waynu helnay, laakiin inaynu weli sii wadno inuu nidhaahno ina Biixa qaranka jabiyey, qaranka waynu wada jabinay.
Dhabarka innagaaba dee hadda cidi jabisay, innagaaba dhabarka ka jabinay.
Maxamed muud ka gal, Maxamed hadalka ha dhamaysto.
Markaa taasi mid aynu wada lahayn baynu ahay. Shan walaalo guri isku haystaana cid waxba iskama celin karaan, xalaal wax iska qaban karaan ma jirto oo ay ka wada qaban karaan. Laascaanoodna daaroodnimo iyo hartinimaa lagu qabtay. Saakana Dhulbahanta waa ka keligii bartaa fadhiya. Hadduu caaw cid u tagto, cid hub iyo rasaas iyo dekada isticmaali doonaana maba jirto. Dadku walaaltinimadu wax ku yahay. Hadda waad fahantay. Qarankanna midnimaa wax lagu wada lahaa. Reer shan gobol degaa markay yidhaahdaan kulama jirno, moraal jab ka weyne maba jirto. Bartanka magaaladana aad ka furto uhdi caloosha isa reer Sheekh Isxaaq iyo qarankana aad ciidan iyo jabhad 3000 oo wiil ku rasayso, yaa dagaalka jira waa maxay waar? Saasay weliba Chinana ku dagaalamaysay oo Jabuuti ku dagaalamaysay oo G21 oo Daaroodii ku dagaalamayeen oo G36 oo annagii ku dagaalamaynay. Heeg, ninna dhabar adag baa helay, taagana wuu survive garoobay iyagoo macawisle yuu ka tegey. Saakana waa maamul goboleed qarana. Maanta yaa jooga? 33 garaad baad maqli jirtay iyo macawisley oo jabhada. Maanta maxaad maqashaa? Maamul goboleed, ra'iisul wasaaraha soo booqday, cashuurtii baa la sameeyey, doorashaa ka dhacday, taandhaa la xidhay. Yay ku dhacday mas-uuliyadda? Ama Muusaa joogay? Muuse macawisley buu ka tegayey, gudaheennana wuxuu ka tegey jabhad madaniya, iyagana macawisley buu ka tegayey. Sanad baa dhammaaday, sanadkaa Xamse yuu ugu yimi? Yaa maamul goboleed lagu dul dhisay? Yaa Soomaaliya magacawday? Yaa siyaasaddii dibadda ku fashilmay lagaga soo adkaaday? Yaa Xasan Sheekh iska qaban kari waayey? Yaa xeelad iyo xoog keeni waayey? Yaa dowladda lagu dul dhisay? Fara macawisley to maamul goboleed waqooyi galbeed, Warsangeli iyo Dhulbahanta ayay ku dul shireen. Yaa laysugu dul dhisay? Yaa rafanayo saaka Ceerigaaba ku rafanayo, Warsangeli qayb daydeeya, qaybtii kalena Laascaanood ka joogta? Yaa jahada baabi'iyey shalay? Yaa lugaha qabtay? Hadday ceebi cid Laascaanood ka raacayso, saaka Ciray raacaysa. Xasan Sheekhna wuu soo socdaa. Marka ceebta gurigeenna tal cid kale inaynu ku caynaa waa qalad, walaalaya. Su-aal kale.
Si aan dhamaysto.
Kayso wala sugmay.
Su'aalaya.
Maya, Kayso, maya.
Anaa su'aalaya, waan ka baxayaa.
Kayso maya, Kayso walaal, maya.
Inaa ku su'aalaya, Liibaan.
Maya walaal Kayso, maya, maya walaal, ixtiraam iyo respect walaal, waa ku salaabanna. Maxamed, soo dhaweyn adeer.
Wareedha, waxaan weydiinayaa caaqilka anigu laba su'aalood baan weydiinayaa, ma garatay? Markii hore ee aad guubaabinaysay Garxajiska ee dhisaysay ee aad lahayd ina Ciro waa malaa'ig, ma markaasaad qaldanayd mise imakaad qaldantay? Taasi waa su'aal. Dadku waxay isla dhex marayaan Liibaan markii madaxtooyadii loo diiday ayuu mucaarad khatara ku noqday madaxweynaha. Bal taana waad nooga jawaabi. Waxaa timid Khaatumo iyo dhisitaankeeda. Khaatumo ma Muuse Bixi baa fashilkeeda lahaa mise Cabdiraxmaan Ciraa lahaa oo ugu yimid? Bal taana nooga jawaab. Madaxweynuhuna waa madaxweyne qaran oo waa inoo dhex. Waa ku salaamaya.
Horta madaxweyne kastaaba waa inoo dhexo, waa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kii hore iyo ka dambaba iyo kuwii hore dhintay Allah u naxariistay, inta noolna Allah caafiyo. Liibaanow, mashalaad waalay mise maantaad waalay? Cira mashalay buu waalaa mise maanta u waalaa? Faysal Cali Waraabaa Finland ka keenay oo wuxuu yidhi orda Muse Cabdalle iska sharax. Markii dambena wuxuu yidhi xoogayaa xisbiga ii noqo. Markii dambena wuxuu yidhi Siinaayow ninkan guddoomiye baarlamaan iga dhig aynu shuraakowno. Tiina waa laga aqbalay. Markii dambena wuxuu yidhi waa Faysalo, waa filin kartoon. Deetana xisbi buu ku samaysto, wuu qowracay. Ciidagalyo Garxajisna uu ku diro, geed cidlaa buu dhigay, dhabarkana uu ka jebiyo, maamul buu ku dul samaystay. Ma munaafiq baa? Ma markii hore waalnaa mise markii dambe? Ma habeenka uu ka kacay ay jinsigii buu waalnaa? Markii dambena ninkii reer Guuleed ee Buubaa buu qowraco, midgaan ku tilmaamay. Wuu yidhi midgaankii Muuse iga raacay. Ma markii hore waalnaa? Ma markii hore munaafiq ahaa? Don't bite hand that video gacmo ku quudiya inuu qaniino. Hadda waad maqlaysaa, doorashaan qabanayaa buu yidhi madaxweynuhu. Haddana wuxuu yidhi diiwaangelintii ma ogoli, waqtigeedanaan ku qabanaya. Wixina 5 bilood baa ka hadhay. Ma markii hore waalay mise markii dambe? Suldaan Xasan ayaa dhisay Muuse Biixi. Markii dambena Cir uu soo raacay. Ciraas wuxuu ku siiyey ciidan iyo derajo. Markuu beenaalay uu munaafiqiyey, miyaanu nin qiimalo sharaf badan ahayn? Ninkii Muusena dhisay qaladkana ka qabtay. Sharaftuu Suldaan Xasan leeyaanana leehay. Anna waxaan ahay caaqilka guud ee Garxajisa ina Ciro dhisay. Madaxtooyay noqotay. Muuseba madaxtooyaan ku haystay, waa tan rasuulka ku ahaaye. Yarkaaga Cali Abakarow ma madaxtooyaan ku haystay ii diiday mise Cumar Sayid iyo Siciid Sulub baan lahaa madaxtooyada ii banneeyo hala geliyo? Maya weeye. Aragti ku salaysan hal qodob baa laygu xidhay, halka qodobna dan guud bay ahayd oo dan shakhsiya may ahayn. Websiteka bilayskaanaad ka baadhi. Liibaan banka qoolcaday ayuu madaxweynaha ka hor istaagay ayaa laygu xidhay. Taasina waa dan guud. Ninka qudhata xadhigiisa la sababeeyey baanay, sababtuna ay noqotay dan guud.
Qodob kale oo la raaciyey ma jirto. Waxaan qaranka iyo dastuurkuna odhanin iyo kii xidhayba dee suuqa hala imanina. Taana intaasaynu kaga baxayna. Su-aasha kale maxay ahayd awel?
Waay, Kuusow baa xaq u leh. Kuusow, soo dhow.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Su-aasha kale waxay ahayd Khaatumo yaa ka tegey, yaa ka tegey Khaatumo?
Khaatumo waxaa ka tegey haddii maanta uu Ciro dagaal ku qaada Khaatumo oo ay Habar Awal iyo Habar Jeclo warqad soo saaraan oo ay Cabdirasaaq Khaliif telefoonka u galaan oo ay jabhad Sheekh ka sameeyaan, ma Ciraa la jabiyey mise nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa? Haddii ay reer Sheekh Isxaaq lugaha inoo qabtaan caawa aynu Laascaanood nidhaahno waynu soo qabanaynaa, iskaba daaye, oo Ciise Muuse Sheekh buurta Sheekh ciidan inoogu aasaasaa inaga daba qayliyaan oo siidhi laynoo qaato, Cabdirasaaq Khaliifna ay telefoonka ugu jiraan oo ay hayaan ay gudaha ku hayaan, marka dambena tallaabiyaan in adeero ma Isaaqba ayna jabiyey mise Ciraa jabay? Hadday taasi inagu dhacdo Isaaq inagu sameeyo, mise waynu wada leenay? Muran Isaaq dhexdiisa ku yimi ayay ku jabtay. Nin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqon waa. Anigana iga warayso, waxaan ahay kaadirkii arrintan bartanka u fadhiyey. Haddaad imika website-ka iga weydiiso waxaan Isaaq ogeyn baan website-ka kugu soo diri karaa. Adiga nambarkaaga si private igu soo dir, dib dambena su-aasha ii weydiin maysid haddaan kuu soo diro codadka Cabdirasaaq Khaliif iyo Cirriya anigaba.
Maxamed oo muud galayna adeer, waxa ku xiga Kuusow.
Su'aal kale.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Caaqilkana aad baan u salaamaya reer Sheekh Isxaaq. Anigu waxaan u dhashay maamulka Soomaaliya oo aad xad leedihiin, isku waddan ma nihin, laakiin waxaan aqoonsanahay xuduudda caalamiga, waan aqoonsanahay Jamhuuriyadda Somaliland inaad ka hadlaysaanna waan aqoonsanahay. Waxaan doonaya inaan su'aal weydiiyo caaqilka. Caaqil, maadaamaad sheegtay inaad caaqilkii guud ee reer Sheekh Isxaaq inaad tahay, maadaamaan ahay nin Dir ah oo u dhashay Soomaaliya oo reer Sheekh Isxaaq ah oo aan Somalilander ahayn laakiin aqoonsan waddankiina, ma taageeraysa oo ma nagu garab istaagaysaa inaanu xukunno dalka Soomaaliya annaga oo reer Sheekh Isxaaq oo u dhalanay Soomaaliya, oo si aan uga hortagno G21, G21 saan uga hortagno, garab ma nagu siinaysaa inaanu nimankaa sagaalka ee Hawiye iyo 21 G21 inaanu ka hortagno oo aanu xukunka kala wareegno si xoog ah, maadaamaad hore u tidhi nin Xarshin ka yimi oo Abakar Jibriil ay xukumi maayo? Aniguna waxaan leeyahay in wiil yar oo aan tabar lahayn oo Abgaaliya xukumi maaye, Soomaaliya, maamulka Soomaaliya ayaan doonaya inaan xoog ku fuulo anigoo reer Xisaaqa u dhashay dalka Soomaaliya, aqoonsan Jamhuuriyadda Somaliland. Garab ma nagu siinaysaa, caaqil Alcadaalaan la hadlaya?
Horta dee garabka xildhibaanada la iibsaday. Haddaa lacag sidataan dee xildhibaanada waqooyiga waan kuu ballamin oo lacag baad iska bixin. Daaroodna markiisa lacag buu bixiyaa, weyna lacag buu bixiyaa. Hadday diri lacag haysato dee dollarkeeda iyada u hayo, oo siyaasad maaha. Guriga Xalane waa la iibsadaa habeenkiina, dee dilaalka anaaba dadka u kala geli jiray. Hadda waad maqlaysaa, marka haddaad dollar sidato dee waa tegi. Danaynayn dollar u qaata, Farmaajona in gadar buu ka keenay. Carabaha miyaad cid ka weyda? Af Carabi baad garan weyda haddaad dirtay. Horta taasaa lagu helaa, dollar baa lagu helaa. Haddaad leedahay adduunyada wax igu darsana, dee waxaa kaa faa'iidaya marka hore iga jawaab. Labo, siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma madax banaanaynayso in qabiilada Soomaaliya dhexdooda la kala dhex galo, laakiin madax dhaqameed iyo odayaal dee waanu kuu keeni karnaa. Inta shaqo tagtayna dee waa la iibsadaa, Dir, Gadabuursiye, Ciise iyo Isaaqba. Marka habeenkii dee dilaal baan anigu geli jiro, inta Garxajis baan iibin jiray. Boqor Cismaan oo Buur Madowna inta Habar Jeclo u iibin jiray, Cirana inta Habar Yoonis iyo inta Garxajis baan soo wada iibin jirnay habeenkii. Isagaana i diray oo aniga magaalada Muqdisho ii diray. Jaamacna halkaasuu noo joogi jiray oo halkaan isku soo baranay intaanaan is jiidhin. Marka dilaal baa la kala galaa. Intii Garxajis waan ku hayaa, saakana intii duriyadda reer Sheekh Saxaaqa waan ku hayaa. Inaad araw haddaad dollar wadato 200 bay imika maraysaa, soo diyaar garow. Haddaana dollar wadaninna magaaladan Abgaal baale. Anigu dowlad Soomaaliya ma aqaanee, kursigana waa la kala iibsadaa, kursiga yara Villa Soomaaliya. Magaaladan Abgaal baa iskale, kuuma qaadi karo. Nin waliba magaaladiisi Majeertan buu ka magaaladiisii fadhiya. Dowlad Soomaaliyeed oo jirtaana ma jirta, waa kursiga yare la kala iibsado. Haddaad magaalada iska waashana Xamar unukaala adiga iyo anigaba laysoo odhan ee meeshaad leedahay fadhiiso. Anigu Hargeysaan fadhiya, adna dirtaada magaalada degantay ayar iska deg. Wax Soomaaliya la yidhahdana meel ay taallaba garan maayo. Xasan weydii su'aal kale.
Waay, Kuwiinay soo dhow. Kuwiin ma joogtaa?
Wallaahi bilaahi talaa, anigu caawa baata qosolaan ka dhargay kowdhaha. Horta Liibaan waa funny. Liibaanoo horta inaad roon ku salaamaya wayna horta taleefonkaaga siisaa, waa funny abataa wallah. Kowdhe, weligay Allaha intaan noolaa qof kaa aqli badan oo kaa hadal garadsan oo kaa ma aragtay siyaasisan weligayba ma arkin. Waaba ii dhinayd. Horta dadku adayba kuu baahnaayeen, baraarujiyo weyn baa tahay. Laakiin inaadeer dalka waynu ognahay meeshuu marayo.
Anigaygan Xamar baan ku dhashay, Ciise Muuse Xamar ku dhashay ayaan ahay. Haddana mar kasta waxaan difaacaa qaranka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo jiritaanka Somaliland aan difaacaa. Anoo Xamar ku dhasho, biyo Xamar cabay, ayaan haddana saas maaragtay dalkayga u difaacaa. Horta inaan dalka ilaashano horta waa muhiim, laakiin haddii dalkii aynu u